Mid ka mida beelaha degan Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen masalaada Muqdisho ay ku yeelanayso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland, iyo weliba doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan iyo horraanta sanadka soo socda. Odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshan ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen dhammaanba qodobada aan kor kusoo xusnay. Cabdixakiim Faarax Kooshin oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beesha ayaa warmurtiyeedkan u akhriyey warbaahinta.
Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelweynta Xawaadle ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2020 ka dhacay Hotel Istanbul ee magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka ayaa ahaa in ay beeshu ka tashato aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee kaga aadan dalka iyo deegaanada ay beeshu degto. Muddadii uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda guud iyo doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan dalka iyo xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Waxaana ugu dambeyntii shirka wadatashiga ee beelweynta Xawaadle ka soo baxay talooyinka soo socda oo ay la wadaagayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha Xawaadle waxa ay si weyn u soo dhoweynaysaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee 14-ka Juun 2020 lagu qabtay caasimadda Jabuuti iyo go'aanadii ka soo baxay. Waxa ay sidoo kale beeshu bogaadinaysaa dadaalada uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay beeshu dhiirigelinaysaa in dadaalada lasii dardargeliyo lana sii joogteeyo wadahadallada labada dhinac ee walaalaha ah. Doorashooyinka dalka ee 2021. Beesha Xawaadle waxa ay dhaliilsan tahay hanaanka ay u socdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021. Beeshu waxa ay u aragtaa dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka inuu wiiqayo hanaanka geedu socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxayna bogaadinaysaa in dib u qaabeynta nidaamka doorashooyinka ay ku timaado wadatashi loo dhan yahay. Xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Beesha Xawaadle oo qayb weyn ka ah beelaha dega gobolka Banaadir wuxuu mowqifkeedu koowaad yahay in gobolka Banaadir uu helo xuquuq matalaad oo dhammaystiran una dhiganta miisaanka uu leeyahay, islamarkaana la mid ah kuwa ay leeyihiin maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Beeshu waxay soo jeedinaysaa xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee uu dhowaan soo jeediyey guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana xiriira xubnaha uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare, in uusan ahayn matalaad dhammaystiran oo u qalanta gobolka Banaadir. Beeshu waxa ay u aragtaa in aanay suuragal ahayn in lagu soo dhiso xubnaha ku matala gobolka Banaadir hanaanka 4.5 ama 4.5, taas oo ah mid baalmarsan habka loogu qaybiyey xubnaha aqalka sare ee maamulada kale ee dalka. Beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la kala saaro maqaamka magaalo madaxda dalka ee Muqdisho iyo matalaadda ay xaqa u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kalena beeshu waxa ay soo jeedinaysaa, maadaama uu gobolka Banaadir shacab ahaan ka tiro badan yahay shacabka ku dhaqan maamul goboleedyada kale ee dalka, in uu gobolka Banaadir helo matalaad aqalka sare ah oo ay tiradiisu tahay ugu yaraan 15 xubnood. Beesha Xawaadle waxa ay soo dhoweynaysaa gogosha looga tashanayo maamul u samaynta gobolka Banaadir ee uu dhigay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, lana filayo in ay dhowaan qabsoonto. Gunaanad, beesha Xawaadle waxay baaq nabadeed u diraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Beesha Xawaadle waxay ku baaqaysaa in amni iyo wada noolaasho mug leh laga dhex abuuro walaalaha ay colaadda joogtada ah ku dhex marto Xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Beesha Xawaadle waxa ay ugu dambeyn ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, xisbiyada qaranka, saamilayda kale ee siyaasadda, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay u istaagaan isuguna kaashadaan geedi socodka nabadda iyo adkaynta tiirarka dimuqraadiyadda dalka ee ka soo bilowday shirkii Carta ee sanadkii 2000.
Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.